Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maantay xerigga ka jiray xerada ciidanka 21aad ee laga hirgeliyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xeradan oo ku taalla duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan oo isa kaashadeen saraakiisha iyo shacabka iyo maamulka degmada Cadaado. Xarigjarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo munaasabadda uu ku wehlinayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waan dhisaynaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Ku soo dhowaada, ra-iisul wasaare, ku soo dhawaaw. Galmudug waa tan, Cadaada waa tan, Isxilqaan waa tan, xeradii 21aadna waa tan. Asalaamu calaykum.
Dhankiisa waxaasna hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxauuna shacabka iyo maamulka degmada Cadaado ku ammaanay sida ay u dhaqangeliyeen barnaamijka Isxilqaan oo muhiimad gaar ah u leh dowladda Federaalka Soomaaliya.
Xoog ay geliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed intay is abaabuleen inay ciidanka 21aad xero uga dhisaan halkan, waxaa lagu macnayn karaa keliya dalka Soomaaliyeed rajada uu leeyahay. Mashruuca Isxilqaan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo Xamar ka socda oo tiyaatarkii iyo maktabadii iyo madxafka qaranka iyo taallooyinkii taariikhdeenna ahaa iyo meelo kale dib loogu soo noolaynayo, waxa uu marayaa meel weyn. Laakiin in magaalada Cadaado dhismayaal intaas baaxad leh lagu dhisaayo Isxilqaan, waa ka mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna, haddii reer Cadaado ay 21aad uga dhiseen halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ay wadaan xerooyin kale iyo dhismayaal kale, waxaan leenahay gobol walba iyo degmo walba oo dalka ka mid ah waxaa nagu waajibtay inaan dalkeena dib u dhisanno, ku dhisanno Isxilqaan, ku daysanno magaalada Cadaado oo runtii muujisay tallaabo.
Si kastaba, xeradan ciidan ee maanta uu xarigga ka jiray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee laga dhisay duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan, waxaana si gaar ah u degaya ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Cadaado.